Wiilow, gabaryahay, xaaladdaas haddii wax macaan aad ku dhex jirto laakiin xaaraan ah, waxaad ogaataa macaankaas waa dhammaanaya. Maxaa ka dambeeya? Musiibaa ka dambaysa. Adduunkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu sallido, cudur xun inuu kugu sallido. Gabariyay guur waayso, wiilkiina guur waayo, inuu faqiirtinimo ku daba kacdo. Wixii naar laga tagahay, wixii naar lagu tagahay iska ilaali. Wallaahi, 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 ogow rabbagaada ma cayaarahay. Naarna daday sugaysaa, jannana daday sugaysaa. Ogow, waddada jannada qaad, waddada naarta ka leexo. Mawduucan rabaa inaan ka hadlo, waalidow, waalid, waalidow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam fariintii soo faray dhegayso. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih." Qofkii munkar arkaa idinka muslimiinta ka mid ah, gacantiisa ha ku bedelo, ha ku zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran, munkar maxaa la yidhahda? Waa Ilaahay raalli ka ahayn, rasuulkiisa raalli ka ahayn, sharciga la banaynin ayaa munkar la yidhaahdaa. Qofkii arkaa, muslim ahow, wiil ahow, gabar ahaw, oday ahaw, amase maamo noqo, maamo ahaw, qof kastow waajib ay kugu tahay munkarkaas inaad gacanta la gasho haddii awooddeeda leedahay. Man ra'aa minkum munkaran, qofkii munkar arkaa idinka idin ka mid ah, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo, ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, awood uma hay, gacanta lama geli karo, awooddaas ma laha, fabilisaanihi, arrintaas ha ka hadlo, ha ka qayliyo. Fain lam yastadic, maanta hadduu hadlo qoorta la jarayaa. Fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco, qalbiga ha ka inkiro, Ilaahay ha ugu beri noqdo subxaanahu wa tacaala. U soo noqo, falyugayirhu biyadihi. Yaa awooddaas leh? Munkarka ka dhacay bannaanaha ka dhacay, dowladda ayaa mas'uul ka ah inay beddesho. Awoodda yaa dee dadka askar haysto, awoodda leh, wax soo qaban karaan, wax soo xidhi karaan, ayaa awooddaas iska leh. Yaa kala waalidaa iska leh. Gurigaada adagaa iska leh, adaa madaxweyne ka ah, islaantaadana wasiirad waay. Waalidkii aabbihii hooyo ka koobna oo carruurtooda munkar samaynayaan, arkayaan, aan beddelaynin, daalimiin ayaa tihiin. Ilaahay ayaad warkiisa diideen, rasuulka nabigeena Muxamed calayhi salatu salaam warkiisa diideen. Carruurtiina waa fasaadayaan. Marba haddii carruurtiina awood u haynin oo inaad tarbiyaysaan, diinta bartaan, fahamsisaan, sharciga Ilaahay marsisaan, haddaad awood u haynin, maxaad u dhalayseen? Maxaad isu tegayseen? Maxaad u nooshahay? Maxaad u nooshahay haddii gurigaada gabadhaada goormay baxday ka warqabin, goormay soo laabatay ka warqabin, wiilkaada ka warqabin, masaajidkiisa iyo dugsigiisa iyo madrasadiisa iyo iskuulka haddaad ka warqabin, maxaad u nooshahay? Canugaada adaa ku cayaaray, gabadhaada adaa fasaadiyey. Allahaada ka cabso waalidow. Qofkii wax dhalow, waxaa way shaydaan waa soo duulay, ahlu shaydaana waa soo duuleen, ahlu naar dhan waa soo duuleen in carruurtana gacanteena kala baxaan oo daroogo waraabiyaan, daroogo cunsiiyaan, fasaadiyaan, caalam alkufr gaalada ay ku xidhaan, wax kastoo Ilaahay xarimay ku xidhaan. Waa dawaayaan, aad iyo aad bay ugu soo duuleen, waana lagu soo duulay. Carruurteena gacanta lagala baxyaaya. Waalid oo aan ka warqabin canugiisa, canugaas gacantaada kuma jira, waa tagay. Ogow, filmaha lasoo dhigahay, internetka lasoo dhigahay, TikTok iyo waxyaalahan oo lasku arko, lasku maqlo, lasoo dhigahay, shayaatiin al-insa ka dambaysa. Sidee bani aadam loo qaldaa? See carruurta loo fasaadiyaa? See dadka waxaa way naara jahannama loogu shubaa?
Unbay soo barteen sidoodaba. Aabbahoodii hooyadooduna waa yahuud waaya. Yahuudaas kale waxyaalahan oo dadka lagu baadiyeeya. Qofkii arrimahan ka warqabin canugiisa u gadahay, bal fiiri waalidiinta qaar doqonnimada meeshay ka gaareen, jaahil meeshay ka gaareen. Canugiisu mobeel intaa leeg ayuu gacanta ka saaraya, gabadhiisu ka saaraya, xoolihiisuna ku gadahaya. Canugiisa jacma dhahay, canugaada adaa dilay, walla adoo mindi qaadato oloosha dohdo ayaa kuu dhaantaa, ayaa kaa roon nunkumanaan musiibadaas. Waalidow, canug dhibaato maba soo gaarto, wiil iyo gabar waa inuu noqdo, ilaa waalid sababtiisu canugu ku fasaadaa. Carruurta waxba eedina, carruurta waxba eedina. Waalidiinta haddaad tihiin, hooyooyinka iyo aabbayaalka haddaad tihiin, carruurta maxaad ka eedaysaan? Canuga adagaa fasaadiyey. Qaar diinta ay u diideen, qaar diinta ay u diideen. Dugsiga liyasa macallinka wahiisa lama siinahay, dugsi maxaa laga helaa uu leeyahay. Allahu akbar. Qofkii diinta Ilaahay yasaa, ogow haddaba qofkaas diinta Ilaahay aad yastay, gaalaa tahay, kaafira tahay. Diin Ilaahay aad ihaanaysa, wallaahi diin meesha kuma haysid, ogow. Islaantii hadda rabta inay anugu dugsi la geeyo, war dugsi maxaa laga helaa? Dugsi maxaa laga helaa? Ka anigu iskuulkay iga dhaaf, dugsi iga dhaaf. Ha, bilaasha Cabdullaahi loo dhaha maahayna, Maxamed iyo Isaaq loo dhaha maahayna, kaafir waay kaas. War islaamow, Allaheeda Allahda ka cabso. War canugaada u badbaadi, islaantaada badbaadi, carruurtaada badbaadi. Maanta oo kale culammadu waa ka hadleen. War gabadhaada maanta intay ku ciiday, guriga ay joogtaa, ogow. Wiilkaad hageebu jooga maanta waa inaad ogaataa. Haddaad ka warqabin canugaa, gabadhaad meel ay jirtaa, ogow, yaqiin waaye. Midda horta ogaada, culammada munkarka waa ka hadashay, reebitaankiisa waa ka hadashay. Waxaad ogaataa qofkii wax Ilaaha xarmay xalaashada waa gaal sidiisa. Beentaad xalaashatay waa gaala tahay. Islaam dhibkiisaad xalaashatay waa gaala tahay. Macsiyaad xalaashatay gaalaa tahay. Mu'minka oo mu'minka yaa waay, waa ka dhici kartaa qalad, waa ka dhici karaa. Asagoo nacib ayuu dembigan galay, naf iyo shayddaanna ku qalqaaliyeen. Dembiga asagoo nacib ayuu galay, markuu ka soo baxayna waa ka shaleeyay, waa ka murugooday. Haa, qof dembi, mu'min dembi galay kaas waay. Laakiin dembigu gala maba iska warqabo, waaba lamacaan tahayba bayaan, maba ka warqababa. Ogow, qof noocaas oo kale muslim ma aha. Dembi la xalaashado islaamka waa isku waafaqsan yahay. Munkar aad xalaashato inuu xaaran yahay inaad og tahay, xalaal ka dhigto, waa gaalnimo. Diinta islaamka waa ku gaalowday. Bilaashaad Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Isxaaq iyo Cali u tahay maahayn, wax jira maaha diintaada. Ikhwaani, ogow, culummada waxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa ay barteen og yihiin, wax idinka ogeynay og yihiin, harba adiga fahmin ay fahmin. Mas-uuliya Ilaahay soo saaray, rasuulkiisaa soo saaray. Waxay idin sheegayaan arooyeen jidka jannada qaada, arooy naarta jidka ka leexda ayaa idin leeyihin culummada. Qayladan aga keenayso, anakaa idinkaan idinla cabsanaynaa, inaad naar gashaan ma rabno. Anaka inog idinka dhammaanteen inaan jannada Ilaahay galnaan rabnaa. Wallaahi jannada waa la qurxiyaan, waa taalaa, daday sugaysaa. Bishii Ramadaanka hataa waa la udginaay, waa la qurxinaay, quruxdeeda qurux lagu sii darahay, daday sugaysaa. Munkarka walaalayaal amar waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, amar waay. Qofkii muslim ahow munkar arkow, munkarka gacanta ku zuuliya lagu dhahay.
Waalidi eebtan horuma arka joogayna. Waalidow, miyaad adiga gurigaada awood u lahayn islaantaadii carruurtaad miyaad jaa dhigi karin? Waxaa way gabadha waxay soo talinaysaa wax fashion la dhaho oo Ilaahay oo ku roon yahay, xijaab oo u eg laakiin xijaab ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Gacanta waa jeexan tahay ilaa gololka meeshay jeexan tahay, labada gacmood waa jeexaniin, labada lugood waa jeexaniin. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay. Nabigeena wuxuu yidhi: laba qolo weli ma arkin, ummadda ay ka mid yihiin weli ma arkin ee waa imaan doonaan. Nisaa'u naaga kaasiyaatun dhar qabaan, caariyaatun haddana qaawan. Naagahaas noocaasa nabigeena wuxuu yidhi jannada udeegeeda ma arkayaan. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam yidhi ma arka, ma helayaan jannada udeegeeda 500 sano. Sanayaalka Ilaahay yaqaana meel laga markii loo joogo ayaa udeegeeda kusoo galaa. Naagahaas noocaas ah, gabdhahaasa Ilaahay dhar siiyey, laakiin wada ka qaawan, kheer ka qaawan, oo dhinacna ka bay dhinacna ka dhar ka qabaan, dhinac kalena oo ka qaawan, jannada ma gelaysaan ilaa inaad tawba keentaan, Rabbigiina u noqotaan, Rabbigiina u carirtaan, Rabbigiina ku sabeen xirtaan maahayna janna ma gelaysaan. Ogaada. Usoo laabo, usoo laabo. Muxuu ahaa dadka harqaanleyda ah? Dadka harqaanleyda ah dharkaasay tolay, qofkaad u tashay iyo adiga isku dembiya tihiin. Waana soo gaartay dadka inay harqaanayti toosnaayeen oo dharka caadiya tolaayeen, shaqaba waayeen. Mujrimiintii oo mujrimaadkaas dharka u tolayaan, dhar xun wiilish u tolayaan, dhar xun gabadha tolayaan, kuwaas inay aad iyo aad becshar u helayaan. Qofka Alla ka cabsanaayo, haddaad shilin ha helin, ha ku darsamin kuwaasa, kuwa arrintaas samaynaya. War ka tawba keena. Qofkii macsiya dad ugu kaalmeeya, qofkii asaga u kaalmeeyey ayuu la masil yahay. Dembiilihii asaga oo u kaalmeeyey ayuu la masil yahay. Hataa iska dhaaf, waa kaa iska dhaaf. Dadka garka xiirahay, dadka garka xiirahay, kan aad u xiiraysid dembiilo waay, adigana dembiila tahay.
Sheekh, khayr Allah ku sii, kuwa timaha jaran ku dar.
Kuwa timaha jarahay si xun u jaranayaan, waxaad ku daytay gaalaad ku daytay. Iska jir, gaalada ayaad ku daytay. Waxaa waye qofka qofku jecel yahay oo la meel tagaya maalinta qiyaama. Iska ilaali. Anigu toosan ahlu qur'aanka ah, masaajidaha galahay, tamiis caadi waay, waa toosan yihiin, waa nidaamsan yihiin, waa lasla xiira mase waa lasla gaagaabina. Ama waxyaalahan waxaad ka aragteen TV unbaad ka aragteen, gaalada aad ugu daynaysaan. Gaalo lagu dayno waa xaaraan. Alihina ka cabsadaa, bedela waxaasan. Sarwaalkan oo dhuuqsan oo isku dhejinahay gaalad ka aragteen, gaalada raacday ee gaala jecela tahay, khalaas, gaal jecela tahay, gaalada jeceshahay oo meeshii gaalada martaad maraysaa, iska jir. Ogow, dembiga aad gasho, dembiga aad galayso, naaru sabab u noqona. Ogow, naarta ma rumaysnid soo maaha? Haddaad ku jirtaa sidaadaba. Naarta, naarta, naarta manashmagay Rabbulcaalamiina waay eedda ushi Ilaahay waa jala jalaaluhu. Daalimiinta loogu talagalay, daalimaadka loogu talagalay, faasidiinta loogu talagalay, gaalada ayaa lambar kow ka ah. Waxaa ku soo xiga munaafiq, uurka gaalka ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga faasiq iyo faajirka ayaa ku soo xiga. Allahaada subxaanahu wa tacaala, Allahaada ka heshow. Array noloshan macaanka badan, nolol ka fiicana Rabbigaada kugu talagalay. Wallaahi nolol macaan badan ayaad dayacaysaa haddaad Allahada ka cabsateed. Nolol macaan badan, nolol qurux badan, nolol laga dhimanaynin, nolol laga dhamaynaynin, nolol laga daqoobaynin, nolol laga jibrinaynin, nolol dhibaato lagu arkaynin, aba oo bamaninta daa'ima ayaad martay dayaci haysaa. War jannada ha diidin, naar ha ogolaanin. Shaydaan warkiisa daan, shaydaan warkiisa been kuu sheegin, shaydaan bari biya been kuu sheegin, shaydaan bari dadka ku jeesjeesaya hayaa ka mid noqonin. Wallaahi shaydaan bari waa jeesjeesaa. Ayadaan ku xasuusiyo, Qur-aanka waa taqaanaan.
Ilahi yuri caza wajal: waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamr. Shaydaan wuxuu dhahay markii arrinta la kala xukmiyey, waaba dhahay baa agtiisa, waaba dhahay, macnii arrin dhab ah imanayso waad. Saa darteed Ilaahay waa dhahay buu Ilaahay yidhi.